Haddii aad jeceshahay inaad baratid kitaabka Ilaahay, waa Qur-aanka Kariimka ah, iyo weliba kutubta diiniga ah, sunnada Nebiga Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, waxa aad halkaasi ka helaysaa culuumta islaamiga ah dhammaan Markaz Atilaawa. Telefoon nambarka shaashada ku qoran ayaad kala soo xidhiidhi kartaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajeynaya meel walbo daafaha dunida kale joogtaan iyo xilli walba oo daawataan videogan. Run ahaantii arrintani waa arrin haysatay social mediada Soomaalida maalmihii ugu dambeysay, laakiin waxoogay safar iyo tacabkii safarka ayaa igu jiray. Waxa aan markaasi ka maqnaa YouTube-ka dhowr maalmood. Dhowrkaa maalmood ayay arrintani ay dhacday oo aada u qabsatay, welina haysataa runtii social mediada Soomaalida. Arinta tani waxay ka dhacday magaalada Laascaanood, labada hablood ee 24-ka nin ay kufsadeen, oo runtii dad badani ay ka hadleen oo ka dhiidhiyeen, ayaa aan jeclaystay aniguna in aan laba kelmadood aan ka idhaahdo, bacdamaaba arrintani ay tahay arrin aan laga aamusi karahayn, bacdamaaba arrintani ay tahay arrin runtii aada iyo aad iyo aada u fool xun, faldambiyeed aada iyo aad iyo aada u fool xun ay tahay, bacdamaaba aan hooye ahay oon caruur haysto, wiilashaas wiil leeg iyo gabdhahaasba gabadh leegba aan haysto. Ilaahay subxaanahu jala fii culaah waxaan ka baryayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala gabdhahaasi caafimaad taama uu siiyo, dhibaatadii iyo xanuunkii soo maray iyo faldambiyeedkii foosha xumaa ee loo geystayna Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka caafiyo maskaxiyan iyo jir ahaan iyo si walba, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka caafiyo hablahaasi ayaan Ilaahay subxaanahu watacaala uga baryaya, iyaga iyo eheladooda iyo waalidkooda iyo walaalahooda iyo cid walba oo maaragtay arinta tan amba gabdhahaasi dhinacooda kasoo jeeda, iyo dhammaanteen inuu Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaad taam ah uu Ilaahay siiyo ayaan Ilaahay ka baryaya. Runtii waa arrin aada iyo aad iyo aada u fool xun, waana arrin qof walba oo muslinihii uu ka xun yahay, waa arrin qof walba oo Soomaaliya uu ka xun yahay, waa arrin runtii qalbiga qof walba oo damiir leh taabanaysa oo uu qof walba uu ka xun yahay weeyaan arrintani. Waxaa isla mar ahaantaana aan Ilaahay uga baryayaa in ay cadaalad ay hablahaasi ay helaan, wiilasha yaryar oo runtii aad aan ula yaabay sida da-doodu ay u yartahay. Waa arkaysaan sawirada blurry baan ka dhigay, hadday tahay sawirada wiilasha iyo sawirada gabdhahaba. Runtii anigu ma jecli sawirada dadka in lasoo qaato oo maaragtay yacni waxa weeyaan haddii uu dambiile yahayna qofkani waxa weeyaan ilaa intuu magaranaysaa, yani xataa haddii uu maxkamada soo maro, runtii waa laga fiicanya sawir lasoo qaato. Wadamada hore marayna ma soo qaataan dadka xataa sawiradooda, xataa hadday dambiye galeen. Wadamo badan ayaan runtii soo qaadanin. Dadka gabdhaha dembiga laga galayna kaba sii daranba in sawirkooda lasoo qaato ayaga oo maaragtay waaba iyagoo dhiban baaba lasii dhibayaaba. Marka runtii labada dhinacba sawirada waan madoobeeyey oo waxaan ka dhigay blurry baan ka dhigay, yani sawirka si muuqaalka aada looma arkayo. Runtii aada iyo aad iyo aad iyo aad ayaan uga xumahay dhibaatadaas soo gaadhay gabdhahaasi. Wiilasha Ilaahay waxaan ka baryayaa horta in uu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ay helaan maaragtay ciqaabtii ay istaahilayeen, oo ciqaabta shareecadda islaamka ah ayaa runtii ugu mudan uguna saxsan wax lagu ciqaabo. Markaa shareecaddu waxay ku qaado ciqaab ah in lagu qaado ayaan runtii aan soo jeedinaya, Ilaahayna ka rajeynaya inay helaan wixii diinta islaamka ah. Ayaa dad muslimiin aynu nahay, waxaynu ku qancaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa uu inoo soo dejiyey, sunnada nebigiisa sala Allahu calayhi wasalam. Xukunka Ilaahay baa iska leh, wixii Ilaahay ku xukumo in lagu fuliyo ayaan runtii jeclaan lahaa wiilashaasi.
Ilaahayna waxaan uga baryayaa iyaga laftigoodu inuu Ilaahay soo hadeeyo. Qaar badan baa ah wiilal aada iyo aad iyo aada u yaryar, yani wejigooda markaad aragtid qaar baan xataa garhkiiyo shaarubiba usoo bixin, amba dhowr timo oo yaryar ay ka muuqdaan wejiga, subxaan Allah, oo aada u yaryar. Markaan arkay sawirada wiilasha, aada waxaan isu weydiiyey maxaa ka qaldan qaabka aynu u tarbiyadayno wiilasha. Waxaa ii muuqata in mujtamacyada Soomaalida sida u badan yihiinba iyo caalamka, meelaha caalamka saddexaad siday u badan yihiinba, wiilasha lagu tarbiyadeeyo ambase mujtamac uu siiyo fikrad ah in ay ka qiimo badan yihiin gabdhaha, in uu isagu nin raga yahay, inaan isaga ceebi soo gaadhahayn, inaan isaga ciqaab soo gaadhahayn, in isaga gabadhu u fadhiisto beri la siinayo oo aan la odhanayn waa ninkii gabdhaha kufsan jiray ee inanta yaan la siinin aan la odhanayn. Yacni inaanu cafan, inaanu wiilku marka uu faldambiyeedka noocana ku kacayo uusan ka fikirahayn isaga ayatiinkiisa, mustaqbalkiisa, uu isleeyahay aduu nin ragaa tahay, wax ku saameynaya mustaqbalkaaga saameynaya waxaani ma noqonayo. Taas ayaa runtii ii muuqata. Waxaa ii muuqata ixtiraamka haweenka inuu aada ugu yaryahay ragga amba nimanka Soomaaliyeed qaar kamida. Qaar kamida ma oran karo nimanka, anu waa necbay in general laga dhigo waxan oo qof dad walba maaragtay loo saaro hal qof iyo dhowr qof oo dembi galay, laakiin kuwa caynkan u dhaqmaya waxaa ka muuqata inay aada iyo aad ayna u ixtiraamku aada ugu yaryahay xagga haweenka. Run ahaantii waxaa aada iyo aada u caloolxumo badan oo aan u fiirsadoon arkay maaragtay, oo maalin walbana aan arkay intaa wadanka joogay, waxa weeyaan arrintan ah hooyada waxaa ku samee, in mar walba dhalinyaradu markay iyagu iscaayayaan hooyada caayaan. Yani subxaan Allah, hooyadii xambaartay ee dhashay ee maaragtay foolatay ee caloosha 9 bilood ku siday ee 2 sano naasiinaysay ee ugu mudan qof uu ixtiraamo, oo rasuulkii yidhi ummuka thuma ummuka thuma ummuk. Markuu saxaabigii uu weydiiyey man axaqu nnaasi bixusni saxaabati yaa rasuul Allah, dadka keeba ugu mudan inaan yani si wanaagsan ula dhaqmo oo aan u asxaan falo oo aan si wanaagsan maaragtay ula dhaqmo wa-ayo? Markaasuu yidhi hooyada, uu yidhi kadibna uu yidhi hooyada, uu yidhi kadibna uu yidhi hooyada, saddex goor uu yidhi, kadibna mar afraadkii uu yidhi aabaha. Yani dadku say u mudan yihiin. Ilaahay subxaanahu jala fii culaah wuxuu ina leeyahay aayadda kariimka, Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa uu ku sheegay waxa weeyaan: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalideyni ixsaana. Aayadda waxaa layidhi Ilaahay wuxuu isku xigsiiyey in aad Ilaahay caabudid, waalidkaana aad u samafashid. Subxaan Allah, yani cibaadada Ilaahay marka laga yimaado, dadka kuugu xaqa badan waa waalidkaaga. Haddaba waalidkiina waxa ugu xaq badan waa hooyada. Haddaba maanta dhalinyarada markaan maqlayo wadankeena sida isu caayaan, waxa ay markay isku xanaaqaanba hooyada ayaa la caayaa. Hooyadaa waxaa ku sameey, hooyadaaba sidaa ahayd, hooyadaaba saana, hooyadaaba saana. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Kaasoo kale markaasi inuu gabadh kufsado iyo inuu gabadh waxyeelayo wax licib saqiir bay ku tahay, waxbaba lama aha, sababtaa hooyadiisii ka mudnayd cid walba oo haweenoo dhan isaga ugu sarreysay iyo dad oo dhanba ayuu maxay hayday sidaaba uu quurayaa. Sababtoo markaad nin hooyadii caydid, isna hooyadaabuu caayaya. Marka kol haddaad hooyadaaba inaad la caayo sabab u noqonaysid oo caydii hooyadu kuu fududahay, dabcan waxaa halkaa ka muuqata ixtiraamkii haweenka, ixtiraamkii hooyada, ixtiraamkii walaasha iyo ixtiraamkii inanta amba aad guursatay amba aad la sheekaysanaysid inayna waxbaba kula ahayn. Runtii waa arintaasi waa arrin mudan inaynu dib maaragta ugula xisaabtano nafteena markaynu waalidiin nahay. Qaabkee baynu awlaadeena u korinaa? Qaabkee baynu wiilasheena u korinaa? Maxay tahay qiyamka iyo mabaadiga iyo akhlaaqiyaadka laynaga rabo awlaadeenna in aynu kula dhaqano? Waxaa aada muhiim u ah inaynu barno hablaheena inay amnigooda ka shaqeeyaan, oysan nin si kasta ula sheekaysato zamankan maanta la joogo ayna gaadhigiisa raacin oo ayna meel cidlaa la istaagin oo ayna aaminin. Waa in hablaha taa la baro, inamadana waa in la baro inantu inay tahay hooyada, inantu inay tahay walaasha, inantu inay tahay xaaskaaga kuu dhaxaysa, inantu inay tahay inanta aada dhalaysid. Inanta waxaad yeeshidna Kuwa adiga kula dhashay iyo kuwaad dhashid ayaad ka heli doontaa oo aad maaragtay cuqubadaas ay kusoo noqon doontahay. Cuqubo ha u shaqaysanin maaragtay qoyskaaga iyo arxankaaga ayay maaragtay wiilashana muhiim ay tahay in loo sheego. Wiilasha waxaa muhiima in loo sheego kalsoonida. Anu waxaan dareemaa rag badan amba niman badani, raganimadu runtii waa darajad, laakiin niman badan ayaa waxaan dareemaa markay saasoo kale hooyada ay caayayaan, amba dhalinyarahada amba ha waaweynaadeen, amba haweenka ay yasayaan, inay ka wadaan iyagu inay naftooda ku kalsoonayn, inay ka tahay tana adiga kaa daciifsane iyada ku joogjoogso si aad adigu isu muujisid inaad adigu wax tahay. Marar badan kuwaasoo kale rag qayrkooda iskama celin karaan, laakiin waxay ku dhiiran yihiin haweenka inay caayaan amba wax ka sheegaan oo u arkaan inay iyagu kasii daciifsan yihiin. Markaas aad isu muujisid, nin facaaga iskama celin kartid, laakiin haweeney ayaad ku tiqtiqsanaysaa, amba hadal xun, amba hadal bilaa ixtiraama, amba cay, amba waxa lamida, amba kufsi, amba dhibaato kaleba. Marka waa inaynu dib u xisaabtano, maxaa qaldan, xagee wax ka qaldameen, tarbiyadda aynu awlaadeena tarbiyadaynayno maxaa ka qaldan, bal dib in laysugu noqdo. Calaa ayi xaal, faldambiyeedku markuu dhacana garsoorku inuu maaragtay uu ku ciqaabo wixii diinta islaamka ee u qaado ayaa muhiim ah. Intaa waxa aan kusii darayaa inaan la qabyaaladaynin oo qofkii hadlaba afka la xuubsan oo la odhan reer hebel baad ka hadashay iyo reer hebel baad ka wadaa. Waxa weeyaan run ahaantii faldambiyeedku meel walba ayuu ka dhici karaa. Muhiimna aha reer gaar ah oo xil gaar ah u leh amba mas-uuliyad gaara u leh, ma garanaysaa, amba se dhaxal u qaatay, ma garanaysaa, faldambiyeedyada ma jiro. Faldambiyeedku meel walbuu ka dhacaa, meel walbana uu ka dhici karaa. Meeshuu ka dhacana in maaragtay laga dhiidhiyo oo laga hadlo oo la cambaareeyo oo la ciqaabo ciddii geysatay ayaa muhiim ah. Laakiin in lagu difaaco qabiil, nin dambiile ah qabiil ma laha. Nin dambiile ah garsoor in la horkeeno ayuunbuu istaahilaa. Ilaahay subxaanahu watacaala inteena fiican, Ilaahay subxaanahu watacaala jala fii culaah, Ilaahay xaqa ha inagu wada sugo. Inteena qaldanna Ilaahay subxaanahu watacaala xaqa ha kusoo celiyo. Ilaahay taasaynu ka baryaynaa. Muslimku meel walbay joogaana khayr iyo barwaaqo badan ayaan u rajaynayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala wanaag iyo walaaltinimo iyo ixtiraam iyo xaqa oo lagu socdo Ilaahay ayaynu taas ka baryaynaa. Khayr iyo barwaaqo badan baan idin rajaynaya meel walba daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba oo daawataan videogan. Khayr iyo barwaaqaan idin rajaynaya mar walba. Waxaan idin leeyahay fi amaan illah, astawdactukum illah aladi laa tadiicu wadaa'icu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk. Haddii aad jeceshahay inaad baratid kitaabka Ilaahay, waa Qur-aanka Kariimka ah, iyo weliba kutubta diiniga ah, sunnada Nebiga Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, waxa aad halkaasi ka helaysaa culuumta islaamiga ah dhammaan. Markas Atilaawa, telefoon nambarka shaashada ku qoran ayaad kala soo xidhiidhi kartaa.